Caawa waxaan xariga ka jari doonaa misna u dabaaldegi doonaa filimka cusub ee aan sugayno ee markaasi aan rajeynayno inuu isbuucani daafurmi doono 9X.
Siiya xafladda ayaa noo bilaaban doonto goordhow. Waxayna soo gaari doono dad muhiim ah xafladda kasoo qaybgali doono, sidiinoo kale uu ka mid yahay qofka dartiisa aan caawa halkaan u imaaday oo markaasi xafladda ay isagoo ku socoto, iyo fanaaniin kaloo ina soo gaari doono goordhow inagu soo wajahan. Aada u mahadsan tihiin sida quruxda badan oo markaasi xafladda aada uga soo qayb qaadateen. Aniga caawa producer ahaan waxa waa iska Soomaaliye laamineysanahay, sidaad aragtaan calankana kama marno oo garabkaygu suran yahay. Hablaha Muqdisho waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hablaha Somaliland waxaan leeyahay waxaan idinkugu hambalyeynayaa 18-ka May. Sidoo kale xafladda caawa aan isugu imaanay waxay qusaysaa 300 oo K oo YouTube-ka Soya Films uu gaaray ayaan u dabaaldegi doonaa. Sidoo kale caawa waxaan xariga ka jari doonaa misna u dabaaldegi doonaa filimka cusub ee aan sugayno ee markaasi aan rajeynayno inuu isbuucani daafurmi doono 9X. Waxayna soo gaari doono saaxiibada markaasi xafladda inagala qayb qaadan doono qaataan kooxda majaajilada, khaasatan saaxiibada Muqdisho ku turjuma aflaanta. Maryan ayaa xafladda qayb ka ah oo markaasi shirkadda Fanproj ka socoto. Tiriishadaas waxaan filayaa codkeeda dad badan inay garanayaan, balse wejigeeda caawinu baran doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale Kabtan Baara ayaa xafladda qayb ka ah oo inagu soo wajahan. Cabdiqaadir Jamuuni ayaa xafladda qayb ka ah sidoo kale oo inagala qayb qaadan doono oo markaasi wadada kusoo jira. Inagoo fanaaniinta xafladda markaasi ka qayb qaadanayo markayna soo gaaraan aynu kusoo dhaweyn doono. Ismaaciil Xaaji Cabdallah ayaa qayb ka ah xafladda. Iminkana waxayna soo gaaray saaxiibadaynu sugaynay oo waxay indhahay u qabanayaan Jamuuni iyo Kabtan Baar. Waxaanu leenahay soo dhawaada, waadna mahadsantihiin.